Faragelinta uu ra'iisul wasaare, mudane ra'iisul wasaare, uu ku hayo kuraasta reer waqooyi waa faragelin saa'ida. Looma soo iigman inuu kuraasta dadkii lahaa u soo xulo, ee waxaa loo igmaday inuu kala haataa doorashada garaangariyo ama sidii uu horey ugu qaban lahaa. Laakiin faragelintuu wada waxa weeya inuu kuraastii dad aanan reeruhu rabin ama suldaamada aanan waxba ka soo wargelinahayn inuu doonayo inuu kuraasida u xidho. Xaqna uma le, annagaa xaq u leh kuraasida, ciddaan rabnaan usoo xulanaynaa. Qof annaga na anfici kara oo hadhow talo wax noo qaban kara ayaan rabnaa inaan keensano. Isaguna wuxuu rabaa wuxuu abti u yahay iyo wix Habar Gidir meel ka soo gasha inuu meesha keeno. Xaqna uma leh. Ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqayaa, keli haata waxaa laguu diray inaad shaqadaada wadid oo siday doorashadu u qabsoomi lahayd iyo siday u socon lahayd keli haataa lagu diray, ee laguma dirin inaad kuraasta reerka aad u soo xushid dad aan reerkoogii aanan ka soo fasax qaadan, suldaankii aanan u iman, dadkii matelayay aanan soo hor istaagin oo yasaya oo le beri ka maalin ani waxay keenay Habar Gidir ba ay keentay. Beri ka maalin qofkii naga dhinto maadaa noo aasi doona? Ra'iisul wasaare, ma isagaa qofkii na laga xidho, ma isagaa soo damiinan doona? Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa inuu faragelinta dheeraadkaa naga joojiyo, keli haatana ka shaqeeyo wixii loo igmaday oo ah ina mataqaanaaye doorashadu horey u sii wado. Kolley dadkan garab taagan waa dad kuraasi hore iyaga loogu soo boobay oo raba iminkana inay wax kala boobaan oo saaxiibadahood u boobaan. Noqon maysaan leeyahay. Mahdi Guuleedna waxaan leeyahay, waanu kugu kalsoonayne, kalsoonidaydiina waanu kaala noqonay, namana mateli doontid insha Allahu tacaala. Rooblaa qaadaya because isagaa reerihii soo farageliyey, suldaamadii, cuqaashii reer ka mas-uulahaa daba maray. Rooblaa madaxa u qaadaya iyo dadkan garab taagan oo dhan.